Baaraka Allah fiikum. Ninkii la maaragtay Morgan wuxuu baaritaankiisaas uu soo bandhigay sanadku markuu ahaa 1912-kii, taasuu ku magacaabay theoryadii maarata geneska, the theory of genes, taasoo si fiican loo faafiyey 1926-dii markii sanadku ahaa. Ninka arrintaa waxaa lagu siiyey yani abaalgudka Nobel loo yaqaan yaa la siiyey, oo waxaa la siiyey sanadkii 1933-dii. Arrintaas uu ku mutaystay cilmiga uu soo saaray. 1955-tii nimankan culamada soo socda wayna keenin 1955-tii nimanka culamada ee kale ahaa maaragtay ninkii Maraykanka ahaa maaragtay James Darwin Weston loola hayey iyo ninkii Ingiriiska ahaa ee caalimka ahaa ee Francis Henry Combes loola hayey iyo ninkii kale loolan jiray maaragtay Martin Hive loolan jiray, waxay ku guulaysteen arrinta ku saabsan DNA day ku guulaysteen. Saddexdaas ninna waxaa la siiyey abaalgudka maaragtay Nobelka loo yaqaano ee waxaa la siiyey sanadku markuu ahaa 1962-dii. Hawshaasay ku guulaysteen oo cilmiga ah. Arrintaas baaritaankeedu waa socday ilaa kun iyo ilaa laga gaadho 2000, 26-dii bishii lixaad 2000 oo lamida 24 bishii saddexaad 1421-ka markii hijriyadu ahayd, yaa waxaa la sheegay in daraasaadkaas ama baaritaankaas la waday lasoo gebagabeeyey laguna guulaystay. Taasaa ah koromosoonka maaragtay dhaxalka ah ee bani aadamka. Arrintaas boqolkii ilaa 97 yaa lagu guulaystay, laakiin saddexda soo hadhay markii sanadku ahaa 2003-da dhammaadkiisii yaa iyadan lagu guulaystay. Arrintaas waxaa ka qayb qaatay kumanyaal culimmada ah ku saabsan cilmigaas. Waxaa lagu kharajgareeyey malaayiin maaragtay milyaaraad doolar baa lagu kharajgareeyey, laakiin arrintii waxay noqotay guul weyn oo bani aadamka soo hoyatay, oo qofka oo hadda lagu kala sooco qofkii aad dhashay iyo qofkii aadan dhalin. Taas hadda xaqiiqadii noqotay. Arrintaasa meelo fara badan iyo adduunka iyo hadda maarata aada looga hirgeliyey, oo inankii kusoo qaadanay mithaal waxyaalaha hadda maaragtay Soomaaliya waayahan dambe aad ka maqlayso oo leeyahay qofkii waxaa iskeeni waaye maaragtay DNC waa iskeeni waaye oo saasaa loo reebay. Yani waxa marka waxaa la arkay waaqicigii baa lasoo saaray, cilmiga hadda halkaa maraya. Baaritaanada lagu sameeyo cilmiga maaragtay biologiga iyo cilmiga maaragtay geneticada waxay soo saareen jirka bani aadamka ka kooban yahay malaayiin noolayaala oo mid walba hawl gaara leeyahay iyo shaqo gaara. Insaanka waxaa u sugnaaday 46 kromosoom oo u qaybsata 23 iyo 23. 23 oo ka imanaysa xagga ninka iyo 23 oo ka imanaysa xagga dumarka. Marka markii laisu geeyo waxay noqotay 43 kromosoom weeye. Kromosoomkaas oo maaragtay waa jiiniska weeye, waa aasaaska weeye. Arrintaa dhaxalka ah ee jiiniska ah aan ka soo sheekeynay, bani aadamka waxay u qaybsamayaa afar qaybood. Afartaasuu bani aadamka kulligii soo gelayaa, wixii dhintay, waxa nool iyo waxa iman doona. Afartaa xaraf oo ah A iyo G iyo C iyo T. Midba wuxuu ka tagaya maarata xaraf, xuruuftiina waa kan. Eed waxay ka taagan tahay adenine bay ka taagan tahay, Gduna waxay ka taagan tahay guanine, Cduna waxay ka taagan tahay oy ka matilaysaa cytosine ama cytosine, labadaba oo loo akhriyaa. Tduna waxay ka tarjamaysaa thymine ama thiamine. Marka waxaa la qof kastoo bani aadam ka tirsan wuxuu soo gelayaa afartaa khaanad unbuu mid soo gelayaa, oo 99% yuu soo gelayaa maarata bani aadamka oo dhan. Sidaa daraaddeed xikmada Ilaahay qofka bani aadamka wuxuu siiyey yacni tilmaan gaara uu kaga duwan yahay qof kasta kaga duwan yahay, oo xitaa faraheenaasaan isku mid ahayn, maarata jexjeexodkaas yaan isku mid ahayn. Oo waarta marka hadda faraha la qaadayo, faraha dadka saasaa loo kala garanaya. Marka qof qof lamidi ma jiro, waa xikma Ilaahay weeye. Arrimaha cilmigaan ka soo sheekeyna waxaa saldhig u ah Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haddii markaan idinku celiyo uu nebigu yidhi: dhibic kasta oo maniya markay raximka gabadha ay ku sugnaato, Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyaa yacnii nasabkeedii, nasabkaas oo ah meeshay ka soo askuntay oo waa Nebi Aadam calayhi salaam, halkaasay luku leedahay. Marka bani aadamka oo dhan halkaasuu la xidhiidhaa, maxaa isagaa wuxuu yahay aabbihii bani aadamka, aabbihii ummadda calayhi salaam. Marka qof kastoo bani aadama oo dhashaa wuxuu ka qaaban qayb ka qaadanayaa tilmaamihii Nebi Aadam calayhi salaam yuu ka qaadanayaa maaragtay. Waa xikmadda Ilaahay, waa awoodda Ilaahay weeyaan. Waxaa nasiib wanaaga xadiidka nabigu inuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam 1256 sano ka hor yuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna maxay ogaadeen haddii haddaan ka hadlayn oo waa tii la burbugareeyey 2000 iyo maaragtay saddexdii. Waa xikma Ilaahay weeyaan maaragtay. Waad garan kartaa waqtigaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ka hor 1400 oo sano cilmiga bini'aadamku meeshuu marayay waad garan kartaan iyo garashadiisa ahay. Marka haddee waa xikma Ilaahay weeye, waa mucjize nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiye weeye. Markaas oo ayna jirin waxaan qalab ee maanta wax lagu baaraya ayna jirin. Waa tii ahayd qof kastoo caalima ilaahunbaa haddana kasta cilmi badan caza wajale. Marka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga ku jira bani aadamku ma garanin. Maalinba qaar buu garanayaa, maalinba inbuu garanayaa, jiilba inbuu garanayaa, jiilba jiilka usoo gudbinayaa. Marka fariiro kama qodna. Waxaanu leeyahay cilmi baa la gaadhay oo soo baxay iyo tooriyaad iyo waxyaalahaas oo dhan. Markii loo fiiriyo cilmiga Ilaahay waxba kama aha. Weli bani aadamka wuxuu ku jiraa mugdi buu ku jiraa, weli cilmigiisi waa naaqus weeye, weli ma gaadhin. Marka waxaa dhici karta adduunka, yacni intuu adduunku jiro cilmigaas maxay ahayd usaa u baxayo, usoo baxayo oo tadawurayo oo cilmigiisu bedelayo oo cilmo soo baxayso oo bini aadamka kolba nadiro cusub soo saarayo, haddana waxaa ka sii xoog badan cilmiga Ilaahay oo waa Qur'aankii xadiidkii oo marna aan la gaari karaynin. Waxaynu ku jirnaa mucjizadii cilmiga ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaan soo qaadahaynaa xadiidka soo socda insha Allah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qof kasta Ilaahay abuuray oo bani aadamka ka mida wuxuu leeyahay 360 xubnood buu leeyahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo muuminiinta hooyadu waxaa laga wariyay, Ilaahay raali ka noqdee, waxay tidhi nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay insaanka wuxuu u abuuray 360 xubnood. Qofkii yidhaaha Allahu akbar, qofkii yidhaaha alxamdu lilah, qofkii yidhaaha laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaaha subxaana Allah, qofkii yidhaha astaqfir Allah, qofkii dhagax ka qaado jidka ama laf ka qaado ama qudax ka qaado dadku ay marayaan, qofkii wanaag dadka fara, qofkii xumaanta dadka u diida, waa qof badbaadiya xubnihiisii. Oo waxaa loola jeedaa insaanku markuu Ilaahay maaragtay weyneeyo oo Ilaahay ku mahadnaqa nimcadeeda Ilaahay uu siiyey iyo xikmadda Ilaahay, oo Ilaahay maaragtay uu nasaheeyo, oo Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, oo khayr la yimaado, oo dadka wanaag ka faro, oo xumaanta ka naheeya, oo ummadda maaragtay wixii khayrna maaragtay u horseeda, xumaantana maaragtay ka celiya. Yacni waxa uu qofkaas waa qof waajibkiisii guta weeye oo xubnihiisii ka xalaaleeya naarta weeye oo Ilaahay iska cabsaday. Waa qof naftiisii naarta ka badbaadiyey wey, fanacuudu billaahi, oo ka fogeeyey. Oo haddee waa qof khayrkaa la yimid oo camal la yimid saalixa weeye iyo iimaan yaqiina la yimid. Howlahaas aan soo sheegnay iyo kuwa fara badan oo khayrka qofkii la yimaado maalinta yowmalqiyaamaha naftiisa naarta waa ka badbaadiye wey. Ulajeedada caynkaas wey. Abi Hureyre nin wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi: Xubin kasta oo jidhka bani aadamka ka mid a sadaqa ku waajibtay. Maalin kasta oo ceedu soo baxdo, qofkii maaragtay laba qof dhexdhexaadiya oo u garnaqaa oo heshiisiiya oo cadaalad ku xukuma waa sadaqa weeye. Qofku haddii uu faraskiisa ama daabada uu wata qof muslima ku xambaaro ama alaab uu kor ugu qaado waa sadaqa weeye. Oo dee halka waxaa gelaya hadda waa baabuurtii weeye. Marka haddaad baabuur leedahay, qofka dariska miskiinka ah ee soo adeeganaya een baabuur haysanin ee agtaada ah waa inaad yacni gacan siisa markii markaa loo baahanya oo kale wey. Waa saas. Markuu salaada usii soco sii lugeynayo, sii qaad weeye oo baabuurkaa kusii qaad. Yani daabadii haddaba halkaa baabuurta gelaysa. Hadalka wanaagsan oo qof tiraa waa sadaqa weeye. Oo ti xadiid kale ahaa, qofka Ilaahay nabi rumeeya hadal fiican ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waa labadaas. Tallaabo kasta oo aad u sii socoto salaada sadaqa weeye. Jidka oo wixii dhibaya aad ka qaadaa sadaqa weeye. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu Muslim warinayay oo Buride laga wariyey, Ilaahay raali ka noqde, wuxuu yidhi nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi jidhka bani aadamka wuxuu ka koobmaa yacni 360 xubnood buu ka koobmaa. Xubin kasta insaanku waa inuu sadaqa ka bixiyo. Xadiid kalaa jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asxaabta ay yidhaheen qaarkood, rasuulku Ilaahayow, dadkii maalka lahaa ajrigey bay la tageen, saanu u tukanay u tukanayaan, saan u soomay u soomayaan, laakiin waxayna dheer yihiin maalkooday sadaqaysanayaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad sadaqaystaan ma haystaan miyaa? Subxaana Allahi waa sadaqa, alxamdu lilaahi waa sadaqa, Allahu akbar waa sadaqa, astaqfir Allah waa sadaqa, wanaaggoos fartaan waa sadaqa, xumaanta oo iska nahayeysaan waa sadaqa, yacni qofka aad kaalmaysay ee muslimkaa waa sadaqa, walaalkaa oo weji fiican aad ku qaabisho oo aad salaanto waa sadaqo, xaaskaaga u tagtaa waa sadaqo, iyo wixii la mid ah khayr oo dhan. Marka 360-kaa lagu leeyahay ka sadaqee, waxaa kaa gudaya waxaasoo dhan khayr haddaad la timaado oo qofka muuminka la yimaado, Ilaah baa u sahlo bani aadamka. Waxaa kaloo arrintaa kaa gudaysa laba ragcadood oo aad tukato salaad duxaha, waa salaada barqadii la tukanaya weeyaan, yaa kaa gudaysa. Axaadiistaas aan soo sheegnay waxay noo caddaynayaan yacni bani aadamka meelaha kala goyska ah yaa loola jeedaa. 360-kaas waa kala goyska weeye oo jirkeena ku yaala, oo markii la tiriyey intaasay noqotay. Bani aadamku Ilaahay waa inuu ku xamdiyo uu ku shuuriyo nimcadaa Ilaahay siiyey. Nimcada Ilaahay lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha, waa kii Ilahay. Nimcada Ilahay haddaad tirisaan ma soo koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaasoo nimcaa xagga Ilahay idinka timid. Bal adiga jidhkaaga fiir, ishaa keliya meeqaad ku qiimeyn karta? Wax la qiimeyn kara maaha. Gacantaa keliya, dhegtaa keliya, maqalkaas, quruxda Ilaahay ku siiyey, joogga iyo jamaalka Ilaahay ku siiyey, waxyaalo kale u weyn oo Ilaahay badanaa ku nimceeyey waxaa ka mid a waa nicmatul iimaan. Ilaahay islaam kaa dhigay, Ilaahay xayawaan kaama dhigin, xasharaad kaama dhigin lagu joogsado, insaan buu kaa dhigay, wuu ku karaameeyey, suuradaasuu ku siiyey, quruxdaasuu ku siiyey. Marka intaasoo kala goysa oo lafahaas ku dhex jira waa nimco Ilaahayna siiyey. Waxaa laynoogu talagalay dhaqdhaqaaqa, waxaa laynoogu talagalay istaagga, qaar waxaa laynoogu talagalay fadhiga, qaar jiifkaa laynoogu talagalay, qaarba waxbay inoo anfacayaan maarata kala goysadaas oo Ilaahay inoogu talagalay xigmadiisa. Marka nimcada Ilaahay ku siiya subax kastoo soo baxda waa inaad sadaqa ka bixiso, adigoo marka Ilaahay ku mahadinaya nimcadaa uu ku siiyey. Goysada hadduusan jidhkeenu lahayn, haddii maba aynaan kacnayn, maadan fadhiisan karteen, maadan dhinac isma bidi karteen, ay maadan socon karteen. Qaarba Ilaahay meel buu kugu sameeyey, kugu talagalay, adu garan maysid. Bal jidhkaaga u fiirso, jidhkaa kaaga haddaad u fiirsa keliya so u shaqaynayo yaa warshad kaamila ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuxuu sheegay, uu kala goysaha ku sheegay 360 kala goys jidhka bani aadamka inuu ku yaallo. Waqti aan hadda la Yani waqtigan aan ahayn 1400 sano ka hor buu sheegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Bal ka warrama oo markaasuusan jirin maarata waxaan wax lagu fiiriyey iyo wax weyneynaya iyo waxaan kada cilmiga hadda maarata lasoo saaray tooniyaadkiiyo waxaas ayna jirin. Marka waa mucjizo min Allahi weeyaan. Arrintaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qarnigii toddobaad ee milaadiyada. Haddana waxaan maraynaa qarnigii 21aad. Bal inta udhaxaysa fiir aduu tijaabo la qaaday, waxaa kale lasoo ogaaday iska daa dadka hadda maaragtay aan cilmiga saa u lahayn, dadka xitaa caalimiinta qaarkood inayna aqoonin jidhka bani aadamka inta xubnooda ku taalla oo hadda uu nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam ma yaqaaniin. Adigaa maanta dhegeysan waxaa dhici karta haddii lagu yidhaaho meeqa xubnood baa ku yaalla jidhkaaga, waxaa dhici karta inaan garanayn. Doctor Zakhluul Annajaar oo ninka maaragtay kitaabka hadda qoray aan saldhigay noo ah oo ah mucjisooyinka cilmiga ee sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay dad fara badan baa waxaan weydiiyey su-aashaas oo aan idhi meeqa xubnood baa jidhkaa ka kooban yahay. Yacni dadka waxa intaasaa garawaya ku leeyahay markuu soo qaaday arrintaa su-aasha dadka weydiiyey. Ay dhakhtarka kale maarata caalimka ah, Ilaahay khayr ha siiye, hadda kitaabkan qoray aan saldhigay noo ah oo kaga sheekeynaya maarata mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam, muddo hadda laga joogo maaragtay 2 usbuuc yaan ka fiirsanayay kanaalka maaragtay Iqra, isagoo markaas muxaadaro kasii jeedinaya. Marka waa nin jooga oo hadda nool oo cilmigiisaa ugu jira, dhakhtarnimadiina wuu yaqaana, cilmi kalena wuu yaqaana, markaasuu isku dabaqaya. Arrintan aan ka hadlayna hadda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni si practical waxaa u suubiyey wasaaradda waxbarashada ee Ingiriiska oo lafaha iyo kala goysyada iyo si fiican maarata iyagu u tilmaameen. Wayna ka yidhi wasaaradda waxbarashada ee Ingiriiska iyo waxay u qaybsay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa lafdhabarta iyo inta badan maaragtay maskaxda, waa qayb bay ka dhigeen. Laba, fuqa sare iyo fuqa hoose iyo laabta. Saddex, darka iyo garbaha iyo lafaha faraha iyo iyaguna qayb bay ka dhigeen. Saddexda qaybood bay u qaybiyeen. Wasaaradda waxbarashada Ingiriisku 1995-tii waxay ka dhigeen maxay ahayd isgoysyadaas haddaan ka soo sheekeynay 260. Laakiin markii baaritaan lagu sameeyey, cilmigu sii horumaray, intaas waa ka badnaantay oo waxay noqotay 360 bay noqotay. Waa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. 360-kaas kala goys sidii Ilaahay ugu qaybiyey jirka yaan haddana soo qaadanaynaa insha Allah, innaka u qaybinayna shan qaybood. Qaybta koowaad, lafdhabarta, waa 147 kala goys, goys weeyaan ama kala goys. Laba, laabta waa 24 kala goys. Qaybta saddexaad waa qaybta kore weeye, waa garbaha iyo gacmaha wixii la caanamaala, iyagana waxaa ku yaalla 86 kala goys baa ku yaalla. Afar, qaybta hoose 92 kala goys baa ku yaalla, waa boodyaha iyo jilbaha iyo maxay ahayd lugaha iyo waxaa intii la caanamaasha. Qaybta shanaad waa qaybta maarata darka weeye. Darka waxaa dhici kara inayna maarata Somali saa u aqaan. Horta dar waxaa la yidhahaa markii xoolaha la waraabinayo darka loo jeexo, waa meel loo dhiso oo biyo loogu shubo oo intaa dhooqa looga sameeyo yaa xoolaha lagu waraabiyaa. Qofkii xoolaha yaqaanaa yaqaano, dar baa la yidhaahaa. Laakiin halka waxaa loola jeedaa waa caloosha iyo maarata iyo waxyaalaha maarata ku saabsan xaggeeda. Halkaasna waxaa ku yaalla 11 kala goys baa ku yaalla. Tirooyinka aan soo sheegnay haddii hadda aan soo jamcino, aan iska soo darno, waxay noqonayaan 147 Waxaad ku dartaa 24, waxaad ku dartaa 86, waxaad ku dartaa 92, waxaad ku dartaa 11, waxay isku noqonayaan 360 kala goys bay isku noqonayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmayaa inay lagama maarmaan tahay in Ilaahay aan u shugrin caza wajalle, oo maalin kasta oo ceedu ay soo baxdo aynu xusuusnaano xubnaheenu intay ka kooban yihiin, oo 360-kaas yacni xubnood cala alaqal intaa in la eg oo Ilaahay mahadnaqiisa iyo shuhrigiisa iyo wanaaga waa in lagaa helo oo khayra, haddaadan ka badinhayninba. Inkastuu bani aadamku Ilaahay ku shukriyo, uu sadaqa la yimaado, uu wanaag la yimaado, haddana nimcada Ilaahay siiyey hal xubin oo kale ma oofin karo, iska da wax kale. 360-kaas kala goys ee xubnood haddii mid uu noqdo howlgab, wax buuxin karaa ma jira meeshiisii. Dawo kasta ha lagu siiyo, dhakhtar kasta ha ku jeexo, isbitaalka kasta ha lagu dhigo, abuuritaanka Ilaahay kugu abuuray hore wax kuu soo celin karaa ma jiro haddii uu howlgab noqdo. Hadda waxaad maqlaysaa qof baa looga laga qalay, biyihii baa dhammaaday, waxbaa isdaba maray, intaasaa la qalayaa, uuba ka sii darayaaba, iska daa waxay u sameeyaan qaar badanoo ka sii daraan aragna. Marka bani aadamka nimcada Ilaahay wax la soo koobi kara maaha. Mahadnaq badan baa looga baahan yahay, salaatu shukri baa looga baahan yahay, salaatu istikhaara looga baahan yahay, salaatu tooba looga baahan yahay. Yacni waa inuu insaanku ku xisaabtamo in ay adduunyadu ay tahay aakharo beerteedii, oo qofka hadduusan waxba beeranin waxba goosan maayo. Marka intaad adduunka joogto waa inaad camal la timaado. Adduunkana waxaa weeyaan waa daarulcamal, aakharana waa daaruljazaa weeye. Oo wixii adduunka aad la timid ee khayr ee shar ah unbaa hadda kuu horreeya oo aakhare kaaga horreeyo. Marka iskumana hubtid adduunyada intaad noolaanayso, ikhtiyaar malihid, waa beenaal qofkiina ikhtiyaar baan leeyahay. Saa saacado iyo daqiiqa wuxuu noqon karo ma oga. Haa, yacni waqtigu saddex buu u qaybsamay. Waqti kaa tegey kaa kuu soo noqon maayo, habeenka xalay oo tegey waxbaa qoomaynin. Waqti hadda aad joogto iyo waqti soo socda, ka soo socdana waa qaybo Ilaah baa ku shaqalay, ma garan kartid adugu. Adigu waxaa lagu siiyey saacadaha aad nooshahay ee joogta adduunka inaad aakhare iyo adduunka uga faa'iidaysato. Haa, waa labadaas weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Xadiidkan soo qaadanayna maanta haddii insha Allah waxa weeye axaadiis waxaan ku jirnaa cilmiga ahayd. Waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi gurigii ay timiri taallo gaajo ma taallo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Geedka lee nakhiilka ama timirta Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay ilaa 20 meelood baa ku soo arorta Qur-aanka geedkaas oo timirta sameeya. Geedka lee nakhiilka ee timirta dhaliyana wuxuu u qaybsamaa ilaa 15 qaybood buu u qaybsamaa. Geedka nakhiilka ee timirta dhaliyana wuxuu u qaybsamaa baa layidhi ilaa 1000 nooc. 400 oo nooc waxaa laga helaa Jasiirat Alcarabiya keligeed, 600 oo noocna waxaa laga helaa Ciraaq keligeed. Geedka timirta waxaa weeyaan waa geedaha daa'imka ee sanbari qoyan weeye waqti kasta, wuxuuna ka baxaa meelaha kuleylka ah. Geedkaas wuxuu ka baxaa meelaha ad adag, xataa waxaa lagu beeri karaa baa layidhi meelaha maarata iska lamadegaanka ah. Geedka timirtu waa geedihii u horreeyey ee bani aadamku maaragtay yacni uu ogaaday, uu ka faa'iidaystay, khaasan meelaha lamadegaanka ah oo laga bilaabo Mauritania xagga qorax u dhac ilaa Aasiyada dhexe qorax ka soo bax, intaas oo dhan weeyaan waa dhulkaas dhulka ugu fiican. Geedka timirta wuxuu ka kooban yahay ee nakhiilku yacni mid dhadig iyo mid lab inta waa leeyahay. Ubaxa wuxuu bilaabaa sanadka shanaad, cumrigiisu wuxuu gaadhaa 30 ilaa 40 sano, oo intaa way dhici karta inuu dhalo maaragta. Geedka timirta Ilaahay awood wuxuu u siiyey inuu kuleylka iska celiyo, xitaa hadday gaadho 50 maaragtay darajo oo kuleyla waa u adkaysan karaa.
Kuleelaha weeye. Waqtiga qaboobahana ilaa haddii ay maaragtay eber gaadho qaboobaha, isna u adkaysan karaa. Waxyaalaha kale u adkaysan karaa waxaa ka mid a milixda maaragtay u adkaysan karaa haddii maaragtay meeshaas ay milix leedahay, waa cusbadii weeye. Ilaahay wuxuu ku munaystay dharar geedkaas iyo xoog buu ku munaystay markuu koro weynaado maaragtay, iyo biyaha uu kaydsado. Geedka korkiisa waxaa ku yaalla 20 ilaa 40 caleemood baa ku yaalla oo kolba maaragtay cusboonaata oo isbedesha. Timirtu waxaa weeye waa qado kaamila, sababtoo ah waxyaalaha ku jira ee jirka u baahan yahay bani aadamku. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cilmiga ahaa. Haddana xadiidkaan soo qaadayna waxaa weeye xadiid ku saabsan daqsiga. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idin ka mida haddii daqsigu uu cabitaan kaga dhaco, ha muquursiiyo, marka ha ka soo bixiyo. Maxaa yeelay labadiisa garab ama labadiisa baal mid waa cudur, kalena waxa weeye caafimaad, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Daqsiga waxaa lihi labadiisa baad yaa midna waxay tahay maaragtay cudur, midna waa caafimaad. Marka markuu ku dhaco cuntada ama uu ku dhaco cabitaanka, wuxuu gelinayaa marka hore dhinaca cudurka, baalka cudurka wada yuu gelinayaa. Ibn Xajar Alcasqalaani, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu arrintaa ka yidhi: dubaabku dhinaca garabka maaragtay bidixda ah waa dhinacuu ku watay maaragtay cudurka, dhinaca midigta ahna wuxuu ku wataa caafimaadkii. Marka kaa cudurka markuu geliyo oo kan maaragtay caafimaadkana la geliyo, yacni dawa isu yihiin. Dadka qaarkood way diideen arrintaas oo waxay dhaheen maaragtay in cuntada ama cabitaanka la geliyo way diideen, laakiin kuwaas waxay halmaansan yihiin inay arrintu tahay waqtigii loo baahday laga maarmaanka. Qofku wuxuu joogaa ama saxaraa buu joogaa ama cunto kale ma haysto, intaasuu haystaa. Marka waxaa dhici karta qofka inay la soo gudboonaatay laba khatar. Khatar waa gaajada iyo maxay ahayd oonka ku haya oo dhibaato kugu haya. Khatarna waa jaraatiimtiisan iyo bakteriyadiisa maaragtay uu wada daqsigu. Xadiidka marka lagama shakin karo, waa xadiid saxiixa oo Bukhaari uu wariyey oo nabigu laga wariyey calayh salaatu wasalaam weeyaan. Waxaa la ogaayo dugaag daqsigu inuu aada ugu faafan yahay, ugu faafsan yahay maaragtay dhulka. Waxaana lagu qiyaasay 87,000 oo nooc inuu isugu jiro. Wuxuuna uu ku qadeeyaa oo cunto u ah waxyaalaha xunxun oo maarata oo uraya oo wasakda ah. Meesha wasakha isaga laga helaa, wasakadaasoo markaas maarata uu faafinayo jaraatiimtaas iyo bakteriyadaas uu faafinayo. Bakteriyadaasuna waa wax nool weeye oo haddii adduunka ku faafsan oo malaayiin nooc u kala baxdaa. Qaar ha u badnaatay maarata meelaha beeraha laga qodo ciidda iyo marka bakteriyahaas say adduunka ugu faafsan tahay waxaa lasoo xisaabi kara maaha, aad u badan tahay. Xikmada Ilaahay, bakteriyadaas ku jirta maaragtay ciidda beerta waa ta soo dhalisa maaragtay abuurka soo dhalisa oo haddii aan ku noolnahay oo xayawaanka iyo insaankuba ay ku nool yihiin maaragtay beeraha. Waa